Dad badan oo le waxaa lagu sameeyey inankayaga Cumar, Cumar, Cumar.
Waxaan wax ay khusaysa ma aha waxa aad ka hadlaysid. Cartan is not the problem. Soomaaliya problem kuma aha. Maraykan problem kuma aha. Travel ban oo wadamo badan la saaray waaye. Wadamadii badnaa uu Trump uu saaraya travel banka Soomaaliya ku jirtay. That is the only case Trump travel ban uu la imaaday weeye. British prime minister xaaskiisii oo baasabor British a wadata airportka laga celiyey Maraykanka. Waa xaaska dhannaa ee prime minister, waa garanaysaan. Prime minister, British prime minister, waa garanaysaan awooddiisa. Airportka laga celiyey. Maxaa looga celiyey? Ayadoo baasaboorkeedu wadata UK-ga ah oo diplomatic ah yaa airportka laga celiyey because of Soomaaliya stampkeedaa saarnaa. Somaliland bay xafladdu aaday. Kuwii immigrationka ka saareen inay caanbixiyaan bay rabaan stampkooda. Stamp bay ka saareen, airportka laga celiyey. Maxaa way qaylqaylaysa? Go back aa layidhi, my friend. Sharcigaa kaa weyn. Always sharcigaa qofka ka weyn, right? Maraykanka, you have to respect the rules. Maraykanka sharciyadooda waa inaa xushmadaysaan. Maraykanka ma ogola Soomaaliya documents. Ninkan waxaa la rabay in loo raadiyo ama uu sii raadsaday intaana viisaha loo keenin alternative travel document inuu raadsado. Wuu ogaa Soomaaliya inay travel ban saaran tahay. Baasaboorka oo dhan baa isku mid ah. Wax allaala wixii Soomaaliya ku qoran tahay lama rabo. Official ha ahaado, diplomacy ha ahaado, visa ha ahaado, stamp ha ahaado. Waad garanaysaan British prime minister's wife awoodda ay leedahay. Waa first lady oo kale. Airportka laga celiyay iyada macala securitygeedii. Noqdaa la yidhi, my friend, ma gelaysid. Dee way iska noqdeen. Saas waaye. Marka the problemku waxaa weeye travel bankan saaran wadamo badan ee Soomaaliya ka mid tahay. Intii waddan ee travel banka saarnaa ma imaanayaan Maraykan. They are not coming. Soomaaliya bes ma wadamo badan oo Yurub ahaa la mamnuucayba inay imaadaan, oo tigida goostay, oo hoteella buugaraystay, oo fiisihii bixiyey aa la yidhi shalay maba imaan kartaanba. Yes, madaxweynaha Soomaaliya imaan karin. British prime minister xaaskiisaa la celiyey iyadoo British passport diplomacy ah. British passport diplomacy iyadoo wadataa la celiyey because of Somali stamp baa saarnaa. Marka qofkan qof jiran waaye. Waxay baratay male. Qurbahay imaatay. Markay imaatayba Maraykanka markay imaatay, waxay gaalada inay dhex kayso, clubyada inay ka niikiso, filma anshaxuma inay dhigto. Waa shuubo xuno isku diraysa dadkan. Marna dadka muslimkay gaalada ku diraysaa, marna gaaladay ku diraysaa muslimka. Non believers iyo believerskii bay always isku dhex diraysaa. Ibliisad weeye, ibliisad. Waxaasay dhex gashay. Haddii Ilaahay agtiisa naxariis loogama helo nijaaso noocaas oo kale ah. Adoo Islaam sheeganaysid, meeshaas horumarkuma gaaraysid. Meesha ay ka imaatayna waa laga soo ceyriyey. Meesha ay u soo noqotayna waa meesha ay caynaysay. For the last 50 years bay dadkan Soomaalida caynaysay oo meel kasta intay istaagtay caynaysay wadaadadooda, caynaysay dhaqankooda, ilaa hadday qoyan iyo dulaysto ugu yeeraysaa. Marka waxa ay noo dhex taagan tahay baa dulmi iyo nijaaso iyo uselessnimo weeye. Naayahoy, dadkii aad intaas ku maqleed baxo aadan dhex wareerin.
Naga xishooda, xishood ma lihdin, xishoodka Allah idinka qaadee.
Nama yaqaanaan dadkaas ya Soomaali ma yaqaanaan.
Maxaa tiri, ra-iisul wasaare? Nima yaqaanaan ba. War ilayntanoo kale. Kii kalena waa kana madaxa iyo lugahana u dhuudhuubnaa, caloosha iyo dhexdana u weynaa, wasiirka gaashaandhigga sheeganayay. Ninkan kale asagana fiiri, waa ninkii haystay wasaaradda ciyaaraha. Taleefanka Cumar wuxuu ku dhegaysanayay ninkan dhowr saacadood oo xiriir ah markii airportka lagu haystay. Maanta markuu soo laabtay, bal siyaasiga Soomaaliga caqligiisaan rabaa inaan ku tusee. Maanta markuu Cumar soo laabtay, ra-iisul wasaare waa kana, wuxuu leeyahay nima yaqaanaan. War aqoonta aa ka hadlaysa maxay tahay? Ilaa hadda waxaan la'nahay hal siyaasi oo Soomaali ah oo Cumar Cartan wixii ku dhacay ka hadla oo dhahaa Maraykanku inay Cumar Cartan waxaa ku sameeyaan khalad bay ahayd, xataa isagoon caynayn Maraykanka, xataa maba caayi karaane, inay dhahaan keliya qaab sports, xataa war nidaam sports ma ahayn wixii dhacay. Laakiin markuu soo laabtay, bal fiiriya, markuu soo laabtay munaafaqada intaa la eg fiiri. Ninkii teleefon ku dhegaysanaya airportka ugu tegay horta, kii gaashaandhigga haystay intaa ninkaa marka airportka lagu haystay waxba uu sameyn waayey, waa kana airportka ugu tegay. Kii marxuumka ahaa waa kana, wuxuu leeyahay nima yaqaanaan. Maxayse ku aqoon? Maraykankaa 10 sano ku caynaya, hal erina ma dhihi kartid. Aqoonta ka hadlaysa maxay tahay? Wiilkaagii baa lasoo celiyay, umana hadli kartid. Mida kale, Cumar Cartan maanta muxuu u baahan yahay? Cumar Cartan uma baahna dee soo dhoweyn. Cumar Cartan uma baahna nima yaqaanaan. Nidaam dowladnimo u baahan yahay Cumar Cartan. Ma waxaa xumeeyey shacab? May, nidaam dowladeed baa Cumar Cartan si xun ula dhaqmay. FIFA diyaar bay u ahayd, wax kasta diyaar bay u ahaayeen. Shacabka Maraykanku xataa koobka inuu ninkan ka qayb galo, arbiter ka noqdo, way iska rabeen.
Laakiin cidda dulmisay ninkan ay dhibaatada u geysay waa nidaam dowladeed. Nidaam dowladeed buu rabaa marka in loogu jawaabo. Wuxuu rabaa inuu arko inuu dowlad leeyahay oo wasiir gaashaandhigoo intuu soo fadhiisan kara dhihi karaa: "Stupidiin weeye Maraykanku, waxay sameeyeenna way ka shallayn doonaan, xiriirkeenana ku xumaanaya." Ra-iisul wasaare wuxuu rabaa intuu soo fadhiisto saa u hadli karaa, ee ma uu rabo ra-iisul wasaare dhaha: "Nama yaqaanaan, wallaahi waxaan nahay, haddayse iska fiirin magaca Ilaahay waa jilibey." War marxuum baa tahay, araa kuu sheegaya waxaa tahay ma noolid, naf kuguma jirto, boos ra-iisul wasaarenimo ma joogtida, waxaa joogtaa wallaahi agaasimaha ku dhaama, agaasimahaba kaa title fiicanba. Warniyo nin nool iska dhig oo hadaladaa ku hadlaysa ka fiirso. Xataa wuxuu haddaa ka cabsanayso sida Maraykan iyo naga aamus, nama yaqaanaan, noola imaan annaga, naga xishooda, dhalinyaraan nahay, waa idinka xishoonaynaa, waa idinka aamusannahay, idinkama baqayno, ee naga xishooda. Billah calaykum, damiirkeenaa ku ciyaaraysaan, damiirkeenaad damdamqinaysaan, yani waana taataabanaysaan, qujuqujayn baa nagu wadaan. Naga xishooda, xishood ma lihdin, xishoodka Allah idinka qaadee. Waxyaabaha ku hadlaysaana ka fiirsada, dad madaxaa tihiin, hadallada afkiina ka soo baxaya ka fiirsada. Dhalinyarada oo dhibaataysanoo moralkii dhalinyarada ahaabaa moralkiisii la dila. Intay soo fadhi nama yaqaanaan baa nala hor imaanaysaan. Billah calaykum, bil caqliyaddaa fiira aduu. War waa mahadsantihiin, muuqaalka leegsaa saaxiibada isu gudba, aad baa u mahadsantihiin.
Cumar Carte horta Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaas geesiga ah horta garabkiisa ha galo. Ilaahay subxaana wa tacaala waaba la jiraa, waayo waxaan aniga aaminsanahay Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabta keentay in maanta uu dhanka iyada intuu kasoo reebo World Cupkii arbitri uu qaban lahaa, asagoo garsoorihii Afrika ugu wanaagsanaa ahaa oo the best referee ahaa, in maanta la soo celiyo, la yidhahdo travel ban iyo waxyaabo kaloo meesha hadda kolley ani aan aaminsanahay, xitaa haddii uu xitaa travel document xitaa uu wadan lahaa oo maanta Maraykanka uu ku geli karo uu wadan lahaa, I believe maanta ma dhici lahayn xitaa inuu Maraykanka tuu galo uu meesha ayada ah uu maanta yacni arbitra ka qaban lahaa. Waa sidaan ani aaminsanahay. Intaa markaan kaga tago, horta hadalkan uu yidhi ra-iisul wasaare Xamse, ani xitaa laftirkayga su-aal baan iska weydiiyo, waxaan idhi: "Maxaa jira? Muxuu ka wadaa hadalkan?" Midda kale, dad badanoo waxaa jira ani maanta inay ilmid yihiin aan ogaaday. Xamse Cabdi Barre markuu hadlayo, aniga keligii baan isku malayn jiray dadka ku wareera hadalkiisa, oo aan is idhahday ma jiil aana jirin buu u sheekeeyaa ninkan, mise dadkoo dhan baa maanta comment soo qoraa inuu lahayn: "War ninkan horta hadalkiisa yaa fahmaa horta? Bal dadkiinow, ma fahantaan ninkan horta wuxuu ka hadlo?" Waa su-aashii ugu badneed oo arkaya maanta, waayo waxaa la isweydiiyey in maanta la lahaa: "War yaa fahmaa ninkan isaga ah wuxuu ka hadlo? Cidda fahanta wa ayo?" Waayo wuxuu ka hadlayaa wax meeshan aniga maanta aan dhihi karin ummaddan wax lagula hadlo loola soo hor istaag waayahay, waa haddaan soo noolaanaynaa iyo nama yaqaanaan iyo bal hadal. Yani waxaad u malaysaa qof sheeko iska sii watay oo intaad la soo istaagtay sheekadii, yani waxaa weeye uun inuu sheeko inuu kula wato kale, qof yani sheeko asa keligii iska watay oo inta markaad la soo istaagtay inuu sheekada inaad la socoto kale dhexda kaaga bilaabo maarata weliga adi saasoo kale ninka hadalkiisu u egyahay. Ani hadalan ku wareero weeye. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, Cumar horta waa uu guulaystay, guushiisana Ilaahay subxana wa tacaala waxa weeye ayaa garabka maanta waxa weeye yani Ilaahay subxana wa tacaala ayaa u rumeeyey. Garabkiisana waxaa noqdeen Soomaali badan oo aan aaminsanahay maanta in maanta wiilka dhalinyarada ah ay sida maanta la iskugu soo baxay ay qalbiyada uga dareemeen in maanta Cumar Carte wax walboo ku dhacay in ayagana la daran yihiin. Marka waxaan leeyahay Cumar Carte, u noolow cadowgaaga, guuli iyo gobonimaan u rajaynayaa. Kolley aniga wax kalan sii dhaha ma aqaano, muuqaalka inaana ku sameynaya intaan muuqaalka mid xiyaan kulmi doono. Bal haddaan kaaga tegayaa, siduu kuula muuqdaa? Maxayna tahay maanta soo dhaweyntii Cumar Carte fadeexadii ka dhacday ee lagala kulmay aad ku tilmaami lahayd? Muuqaalka meel gaarsiiya.